U malayn maayo in dad badan oo Soomaali ahi ay og yihiin xogtan. Haddii ay ku soo gaadhay, waa fursad aad wax badan ku ogaan karto. Ma og tahay in Maraykanka iyo Ruushku, inkasta oo aynu maqalno inay yihiin dalal col ah, ay haddana yihiin laba waddan oo deris ah oo aada isugu dhow? Haa, laba dal oo deris ah oo aada isugu dhow, kuwaas oo ay u dhaxayso masaafo dhan 2 mayl oo keliya. Mararka qaar waxaaba dhacda in qof inta uu Ruushka lug kaga soo baxo uu Maraykanka ku galo. Badweynta Basifiga waxaa ku yaala labadan jasiiradood oo loo yaqaano Diomede Islands. Midi way yar tahay, ta kalena waa mid weyn. Ta yar waxaa le Maraykanka, tan weynna waxaa le Ruushka. Midda yar ee ku taalla waddanka Maraykanka waxaa ku taalla magaalo loo yaqaano Diomede oo loogu magac diray jasiiradda lafteeda, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu yaryar ee waddanka Maraykanka. Tirada dadka ku nool waxaa lagu sheegay inay yihiin 82 qof oo keliya. Midda weyn ee waddanka Ruushku ma aha meel ay deddegan yihiin, balse waxaa xusid mudan inay tahay xero military oo ay adeegsadaan ciidamada Ruushku. Halkani waa halka ay isugu dhow yihiin dalalka Maraykanka iyo Ruushka, oo sidoo kale lagu tilmaamo inay yihiin quwadaha adduunka. 2 mayl oo bad ah ama wax ka yar 4 kilomitir ayay isku jiraan. Waxaa sidoo kale aan laga tegi karin in xilliga barafku uu jiro biyahani ay adkaadaan, taas oo suurtogelisa in lug iyo gaadiidba lagu dulmari karo oo xagga kale loo tallaabi karo. Keliya inay daris yihiinuun maaha, balse sidoo kale waxaa xusid mudan in labadaa jasiiradood ee masaafada intaa leeg isku jira ee labadaa dal ka kala tirsan wakhtiga u dhaxeeya uu yahay 21 saacadood. Maxaa yeelay waxaa dhex mara laynka xagga wakhtiga ee kala qaybiya. Tusaale ahaan, haddii aad ka soo baxda Ruushka oo aad Maraykanka timaado, waxaad tahay qof jooga berri bartii uu joogi lahaa oo kale. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.